66dii, 66dana anu waxaan aaminsanahay waa falba 66 iyo 6660 waxa adu waa ma adu sixiro waa falba waa lixdaas waa falba. Haddii la 30 sano ay dhistay inay 66da ku jidho oo haddii la ku raaya weli haddii weliba haddeer banaanka lala yimid oo aan la qarsanayn oo laleeyahay haddii lacag baana ku bixina aan leedahay. Tusaale ahaan lacagtan doorashada lagu galayo oo lagu khamaarayo waa lacagtii shacabkii Puntland wey. Nin Maxamuud Salaan lacag uu leeyahay maaha. Hadda lacagtii haddii la ku raaya Deni wuxuu yidhi haddii la waxa lagu doortay 3 milyan oo doolar baa lagu doortay buu yidhi.
Aamina soo dhawow inaadeer. Soo dhawow inaadeer adine.
Waa dhowahay.
Deni hadda wuxuu yidhi 3 milyan oo doolar baa lagu doortay.
Suhaybow, ma hadli karaa?
3 milyan oo doolar yaa ku doortay?
Soo dhawaada inaadeer.
Waxa ku doortay Aarajan.
Gudoomiye soo dhawaada.
Waa lacagtii Puntland wey, lacagtii Puntland wey. Lacagtan haddii Deni marka hore uu kusoo baxay Aarajan ay ku dooratay iyo lacagii hore lagu soo baxayay waa lacagtii Puntland, lacagtii dadka shacabka laga qaaday wey oo haddii loogu adeeg lahaa baa lagu tartamaya oo lagu bahalkiyoonaya ilaa ay markaasna saas yahay. Lacag kaloo ay meel ka keensadeen haddii Ilahay ku ran yahay ma aha. Waa lacagtii Puntland baa laisku dhidhiibayaa, haddii xilka laisku saarsaarayaa, haddii laku bahalkiyoonayaa. Marka inaan Maxamuud Salaam meel ay lacag ka keensana ma jiro. Lacagtaas waa lacagtii Puntland. Puntland dhisideeda hadday noqotana, Puntland dee waxaa dhisay haddii Ilahay ku ran sagaalkii nin oo dhisay oo Puntland, waxa sideedii nin oo Puntland dhistay lix ka mid ah Cali Salaam bay ahayd, halna wuxuu ahaa Warsangeli, halna wuxuu ahaa Dishiish, ma garat? Marka wixii Puntland hadda shirarkii la qabanayay lacag haddii la ku ran yahay la iskugu imaanayay, kuwa Garawa lagu qabanayay, kuwii haddii la ku ran Boosaaso, kuwa Dhahaar xaggaa lagu qabanayay, waxa kharashaadkooda waxa bixinaya Cali Salaam baa bixinayay. Niman taajiriin oo Cali Salaam bixiyay. Cali Salaam Puntland isagaa dhistay, isagaa kaaga lex jeclo badan. Laakiin in Puntland haddii dadkii hartiga ah ee wada dhistay loo adeegsado oo haddii la Puntland haddii la ku ran ay noqoto haddii la Puntland haddii la foolxumo iyo waxaan qurun iyo wax laga sheekeyn kara ay noqoto.
Puntland yaa dhisay? Niyow, meel yar baad ka hadlaysaa, haddaba mudiska gelniyo waxaad ka hadlaysaa.
War Puntland annagaa dhisanay, annagaan haddeer nacnay. Dhulbahantaa sheegaysaaye haddeer waaba dhulbahanta aduu ka sheekeynaysaayee, dhulbahanta aduu ka sheekeynaysaa haddeer waaba waaba sii kala socotaa.
Waxaasaan dhegaysanaa waayahay.
Habel muudka gal anagaa kaa soo horeyne. Muudka gal anagaa kaa soo horeyne. Yarka xaashi lacag la leeyahay.
Na adeerow.
Maya, Aamina.
Ee dhegeyso kuma daaranayso
Aamina hadha gabadhaas
Na adeerow.
waqtigaagaad leedahay.
Aamina kaso. Aamina inaadeer hal mar mudgal gabadhaas.
Waqtigaagaad leedahay.
May hadla, may hadla
Waqtigaagaad
Maya, maaha
hadla.
leedahay.
wiilka Cali Saleeman waa la siinaya Aamina, adiga waa lagu siinaya inaadeer.
Waqtigaagaad hadlaysaa, muudka gal. Dadku way kala horeeyeen.
Hal mar ha qaad sug. Aamina ha qaad sug inaadeer, gabadhaas ha qaatan. Ah, muudka gal.